Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waxay ahayd wax lagu farxo natiijadan aragnay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddigii horumarinta iyo dhaqaale aruurinta waddadan oo dadaal fiican muujiyey. Maantana waddada aan halkan ku aragno quruxdeeda sabab u ahaa dhaqaalihii soo aruuray inay maaragtay si fiican u aruuriyaan ayna u garab istaagaan shaqadan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha hay'adda waddooyinka Puntland oo shaqadan quruxda badan qabtay, qalabka waday oo shaqada waday. Runtii shaqo aad iyo aad u qurux badan oo nidaamsan oo tayo leh baad samayseen, waan idinka mahad celinayaa. Intaas kadib waxaa sida hadda uu noo sheegay guddoomiyuhu qabsoomay 10 kilomitir oo waddo ah baa dhisantay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waddo jay ah oo aad u tayo fiican oo qofkii mara uu arki karo tayadeeda ama qofkii arka. Runtii aad baan ugu farxay markaan soo maray jidka sida uu yahay qualitygiisa iyo qaabka looga shaqeey intaba. Waxaan u baahannahay inaan dhammaystirno inta ka dhiman oo hadda facekan koowaad ilaa Beyra baa noo ah. Waxaa dhiman 14 kilomitir in la dhammaystiro baan rajaynaynaa. Shaqadaa marka si loo dhammaystiro, galabta booqashadan iyo kormeerkan waxaa noo weheliya inaannu ummadda u bandhigno bal wixii la qabtay ay arkaan jidka la qabtay iyo shaqadii inay maaragtay si fiican u qabsoontay. Midda labaad, in kaalintii bulshada, khaasatan qurba joogta, aan weydiisanno halkan inay qayb ka noqdaan jidkan. Waad arkayseen dadkii hadlay oo dhan waxay sheegeen ahamiyadda uu jidkan u leeyahay. Hooyooyinka markay xanuunsadaan ama markay dhalayaan, marka Gaalkacyo loo wado, in jidkan 3 saac ilaa 4 saac ay sii saarnaadaan, dhibna uu ka soo gaaro rafka iyo dhibta ka jirta. Dadka qaarkood ay ku dhinteen ama ku maaragtay dhiigbaxeen inta sii socdeen, maadaama sidoo kale uu yahay jidkan jidka xayawi oo isku xiraya gobolka Mudug iyo Reserve Area, dhul badan oo ka mid ah iyo Etoobiya, ahamiyad dhaqaale oo muhiima uu leeyahay oo dadka iyo gaadiidka maraba intaba ay badan yihiin. Waxaa muhiim ah in maaragtay dhaqaalihiisa qayb laga noqdo. Waxaan rabaa sidoo kale dadka gobolka Mudug dega oo waddadan isticmaala in ay sidoo kale qaybtooda ka qayb qaataan waddadan, dhaqaalihii la rabana ay bixiyaan. Waxaa intaas sii dheer, waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan uga faa'iidaysto culummada iyo waxgaradka kale oo kala duwan inay jidka u qareebaan oo ay maaragtay ummadda ku jihayaan sidii dhaqaalaha u bixi lahaa. Shaqadan intaan la bilaabin waxaan sameynay, guddoomiyuhu degmadu guddoomiyuhu yahay oo ka shaqeeya dhaqaale ururinta, waxaan u sameynay hanaan maamul oo fiican oo transparency ah oo xisaab celin leh. Waana maanta tan keentay wixii yaraayo la qabtay in shaqada intaas lagu qabto. Waxaan rabnaa marka in lagu kalsoonaado, dhaqaalaha lagu bixiyo, sadaqa jaariya weeye, waddada wax ugu fiican oo lagula baxo weeye oo ajar badan laga helayo. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaya inaan halkan fursaddan uga faa'iido inaan u mahadceliyo shirkadda Isxilqaan oo qalab muhiim u ahaa waddada oo ka xumaaday inta shaqadu ay socotay keenay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa shirkadaha kale oo ka shaqeeya waddooyinka inay qayb ka noqdaan waddadan oo ay qalabkii ka dhimanaada ay keenaan. Hawshaasna waa codsi aan u dirayo shirkadaha waddooyinka dhisaya Puntland. Saa la socotaan, dowladda Puntland waxay xoogga saartay inay kaabayaasha dhaqaalaha dhisto. Shirkadaha awooddoodii waa la dhisay, waxaa qalab bay soo gateen. Hadda qalabkii iyo awooddii la dhisay waxaa la rabaa in bulshadii lagu soo celiyo ay qayb ka noqotaan. Shirkadda Isxilqaanna waa u mahad celinayaa. Gabagabadii waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la iskaashado oo wadajirkaas dowladdii iyo bulshadii ay iskaashadaan in waddooyin badan la dhisi karo.
Waddadaana ay noo noqoto waddo model ah oo iskaashi bulsho iyo dowlad ah ay noo noqoto.